Wafdi ballaaran uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriyo uu wehelinayo maayarka magaalada Laascanood, taliyaha qeybta booliska gobolka Sool iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaadhay degmada Yagoori ee gobolka Sool iyo sidoo kale deegaamada hoos yimaada. Ujeedka safarka ayaa daaranaa xaaladda abaareed ee gobolka iyo biyo dhaamis xukuumad ka waday deegaanada abaaruhu saameeyeen. Odayaashii waxgaradka mas'uuliyiinta deegaanada wafdidu gaadhay ayaa halkaasi ka hadlay.
Deegaanka galbeedka gobolka Sool ayay ka bilaabatay maanta degmada Dhabasaar. Guddoomiye, halkani waa Dhabasaar, ee laga cabo ma leh, wax kale oo biyo ah oo ila ah ma leh. Waxa uun loo qodayaa haddeer riig, riiggana inaad haddeer soo aragtid oo soo kormeertid ayaanu doonaynaa. Booyadaha loo soo tuurtuuro mooyaane biyo kale oo deegaankani ka cabo ma leh. Baadna in dhoweyd wax baada may arag.
Waa isnaqaanaa annagu. Waa nin xaqiiqda karti badan, maadaama uu gartay dadka baahan ee xooladhaqatada iyo tuulooyinka mar badhasaabkii koowaad wey.
In badan baad soo socoteen.
Waxaa sharaf ah maanta annagoo joogna deegaanka Goljanno haddii aad noogu timaadeen oo uu nala joogo barasaabka aan weli imaan deegaanka. Waa nasiib wanaag, nasiib baannu hellay. Waxaan leenahay marnabaad waad ku mahadsan tahay. Maanta adoo gobolka ku cusub haddii aad tidhi waxaan soo marayaa deegaankaan soo marayaa.
Weynahan degmada Yagoori ee la yidhaahdo degmada Yeyle, annagu galabta ku qiimayn mayno. Markaanu qiimayna galabta ku qiimayn mayno, annagu tuulo Yeyle Yeyle odhan mayno.
Waxaa intaa ii raaca guddoomiyaha Cabdikariin Aadan Diiriye iyo waftiga ballaadhana uu hogaaminayo, nooc kastaba ha noqoto, waannu soo dhowaynayna.
Duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, taliyaha qeybta booliska gobolka Sool Cali Axmed Shire iyo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyagu dhinacooda ka hadlay.
Maraynay waxaa ka mid ah waxyaabaha aad ka cabanaysaan oo aad ka hadlaysaan, hadday amni tahay, hadday waxqabad tahay, waana waxyaabaha aan u soconaynay guddoomiyuhuna nagu hogaaminayay.
Mucaawimooyinkii wixii deegaanka loo heli karayay waa idin soo gaadheen. Haddana wixii la hayo guddoomiyaha ka warbixin doonaa, wixii Ilaahay idinka gartayna waad heli doontaan.
Raxmaanka annagoo u soo kicitinay galbeedka gobolka Sool, kaasi oo aanu ku soo khatinnay magaaladan Yeyle oo ah halkii nalagu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay soo dhoweynta iyo casuumadda iyo wax kasta oo aad nagu soo dhowaysan aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Annagu waxaan u soconnay kuurgalka xaaladda abaaraha iyo degmooyinku sida ay yihiin. Waxaananu eegaynay had degaanku siday u kala badan yihiin dadweynaha ku dhaqan, sida wax loogu qaybinayo xilliga abaarta iyo hadhow xilli kasta oo wax yimaadaanba. Waayo taasoo ay tahay in mar walba qaybaha marka la qaybinayo loo qaybiyo reero. Taasi annagu waanu ka bedelay, deegaan ahaan baanu wax ugu qaybinaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.